Waan ku dhowrayaayo weli kaa dhul sugayaay, dhaqsagacaala soo noqo.
Hej, jag heter Salmo och är 15 år gammal. Jag bor inte med min familj. De bor långt bort härifrån mig, typ 10 timmar.
Salaamullaahi caleyka akhyaarta inagu xiran, meel kastoo joogtaan, xilli kastii waqti kasta idin tahay. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aadda soo booqato, kusoo dhawow janaalkeena. Muuqaalada faraha badan ee ku jiran waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontid. Haddii aad ka heshana, la wadaag asxaabtaada. Waa tahay, muuqaalkan waxaanu kaga hadlaynaa ka duwan muuqaaladii hore Salma oo ah gabar Soomaaliyeed, islamarkaana iyadoo ooynaysa muuqaal soo dhigtay barta social mediaha, gaar ahaan TikToka. Qaar ka mid a asxaabta nagu xiran ayaa muuqaalkana soo gaarsiiyey oo dareenka leh. Salma waxa ay ka mid tahay caruuraha Ilaahay ha u soo celiyey waalidiintooda qasabka lagaga qaatay. Salma oo ku hadlaysa luqadda Swedishka waxa ay leedahay: "Hooyaday waxay caloosha igu siday muddo 9 bilood ah, 2 toddobaadna waa i foolanaysay. Hooyaday waan jeclahay iyo aabbahay, walaalahay sidoo kale waan tabay, waan u baahanahay." Salma oo warkeeda sii wadata islamarkaana ku hadlaysa luqadda Swedishka iyo Soomaaliga ayaa waxa ay leedahay:
Jag bor inte med min familj.
Familkayga lama degani.
De bor långt bort härifrån mig.
Waxa meel aada u dheer ayaan deganahay ama ka fog.
Socialen tog mig från min familj.
Soshaalka ayaa iga qaatay, booliiska ayaa isoo qaaday amaba iga soo
Det var grund att jag inte ville åka därifrån. De tog mig hårt och gjorde mig illa.
Si xun ayaa la iisoo qaaday.
Placerad av fosterfamilj här.
Waa qoyskii ugu horreeyo la ii geeyo.
Jag har saknat min familj jättemycket.
Ciddeydii waan tabay.
Jag vill ha min familj, alltså jag vill ha tillbaka till min familj.
Waxaan rabaa amaba codsanayaa in familkayga la ii celiyo.
Och ingen fattar hur det gör ont när man en mamma. Min
Hooyaday waxba dhiba ma igu sameyn oo xanuuna.
Och just nu jag saknat henne.
Waan tabay hooyaday.
Jag saknat min mamma.
Wayna oynaysaa, codkeeduna wuu isbedelayaa. Hooyaday iyo aabbahay waan tabay, way iga maqan yihiin iyo walaalahayba.
Ingen fattar hur det gör ont en mamma.
Waxba hooyaday iguma sameyn oo qalad, ayay leedahay.
Hooyaday 9 bilood oo caloosha igu soo waday.
Markaana waxay u bedeshay luqadda Soomaaliga.
Igu foolanaysay. Haddana hooyadeyda mala joogi.
Hooyaday 9 bil ayay isiday markii, ayay leedahay, 2 toddobaadna waa i foolanaysay. Hooyaday waan jecelahay iyo familigayga, waxaan codsanayaa in la ii celiyo. Ilmo ayaa indhaheeda soo dhaafaysa. Salmo Yar, Salmo Yar waxa ay ku bilowday in ay tahay 15 jir. Runtii waxay ka mid tahay qisooyinka xanuunka leh ee caruurta iyo waalidiinta kala haysta ee kala baaday amaba caruuraha laga qaato waalidiinta. Ilaahay aa isu soo celiyo. Dhibaatadu way issoo taraysaa, caqabaduhuna waa halkoodii. Dowladdana waxaa u degsan nidaam iyo system, taasi oo tahay in la waafaqo. Waxaanu dareemi karnaa inay tahay wax aada u adag in waalid caruurtiisii laga qaato. Dhibka jirana iyo dowladduna waxay ilaalinaysaa sharciga u degsan. Waa arrin xanuun leh, waa dhibaatooyinka soo taraya caruuraha la qaato oo sida lagu qoray Ekot, islamarkaana lagu shaaciyey in caruuraha la qaatay ay u badan yihiin ajnabiga marka loo eego dadka u dhashay wadankaasi Sweden. Tiro badnida ayaa waxa ay ku sheegeen in haddii la yiraahdo waalidka tababaro ayaa idinla siinayaa, sida iyo dhaqanka wadanka ka jira, ay waalidku qaarkood gaashaanka u daruurayaan, aynan u baahnayn in la siiyo tababar, halka iyagana waalidka ku andacoonayaan in ay diyaar u yihiin islamarkaana qaateen ay sooshaalku in ay wada shaqeeyaan hay-adda badbaadada caruurta iyo kuwa kaleba ay iyaguna diidan yihiin. Arrintu waa mid cakiran runtii markaad eegtid dhacdooyinka ka taagan halkaas, balse banaanbaxyada iyo howlaha socda ayaan waxaanu rajeynaynaa in ay wax ka bedeli doonaan, dowladuna ay ilgaara ku eegi doonto. Lama oga waxa ka soo bixi kara oo natiijo ah mudaaharaadyadii isdaba joogay ee toddobaadkii tegay lagu qabtay baarlamaanka Sweden midkii horreeyey, halka kan kalena lagu qabtay caasimada labaad ee Göteborg. Fadlan, haddii aad tahay waalid ku dhaqan qurbaha, u diyaar garoow in aad waafaqdid dhaqanka iyo weliba sharciyada ka jira wadanka aad ku nooshahay, si ayan dhibaato iyo caqabad kugu imaan. Ilmahaagana isku day in aad fahantid, qancisid, isla markaana aad tahay waalid u diyaara, hooyo iyo abba u diyaar ah sharciyada iyo wadamadan ka jira.
Qofka bixi kara amaba mas-uuliyadda aad dusha kuu saaran. Waxaanu ognahay sidoo kale in waalidiinta qaar laga dhigo khayru mas-uul, kaalintii waalidnimona lagaa xayuubiyo, adigoo database-ka lagu geliyo in aad tahay waalid aana kasoo bixi karin mas-uuliyadda uu hayo. Waan ka xumahay Salmo yar iyo ilmaha lamidka ah iyo waalidiintaba dhibaatada haysata ee isi soo taraysa ee ka jirtaa qaaradda tan Yurub amaba wadamada reer galbeedka ah.
Hej, jag heter Salmo och jag är 15 år gammal. Jag bor inte med min familj. De bor långt bort härifrån mig, till 10 timmar. Socialen tog mig från min familj. Och då är polisen tog mig hårt. Det var grund att jag inte ville åka därifrån. De tog mig hårt och gjorde mig illa. Och nu jag blev placerad av fosterfamilj här. Jag har saknat min familj jättemycket. Jag vill ha min familj, att jag vill ha tillbaka till min familj. De är viktiga för mig. Och ingen fattar hur det gör ont när man är mamma. Min mamma, hon hade mig 9 månader. Och just nu jag saknat henne. Jag saknat min mamma, min pappa, mina syskon. Ingen fattar hur det gör ont en mamma. Hooyaday 9 bilood ee caloosha igu soo waday. 14 beri igu foolanaysay. Haddana hooyadeyda mala joogi. Socialkii way iga soo wadeen hooyadeydii. Meel ay keeneen oo family kale ay keeneen. Ani familka la joogo ma ku ganacsani. Jag har sagt det till socialen, till min advokat, allt. Jag har sagt till dem att jag inte trivs den här familjen som jag är nu. Jag har sagt till dem att jag vill ha tillbaka till min familj. Men de lyssnar ingenting. Nu är jag inte med min familj i 9 månader, 4 månader. Jag har saknat jättemycket min familj. Den enda de... Jag har saknat dem jättemycket. Det är de som är viktiga för mig. Och socialen. Soomaaliya waxaan ii sheegaa, familkiini, waalidkiini wax u tara. Gaaladan wallahi nay fiicneen. Gaaladan ma fiicno.
Waa tahay, muuqaalkan tiiraayada leh ma jeclan inaan idiin soo gudbiyo, balse waxay inoo noqonaysaa in aanu kasii digtoonaano dhacdooyinka khatarta leh ee nagu soo wajahan amaba murugada leh, sida waalidiinta iyo ubadkooda la kala fogeeyo oo isa soo taraya. Shukri Sharaf Official Channel ayaad kala socoteen. Haddii ay tahay muuqaalkan muuqaaladii kugu horreeyay kusoo gaaro, fadlan la wadaag asxaabta. Mahadsanid, subscribe-tuna waa xaggaaga.
Wiilkaygii dhoofee dhul shisheeyaa tagayo, waan ku dhowrayaayo, weli kaa dhul sugayaay, dhaqsagacaala soo noqo.